Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma sha Allah, baaraka allah fiikum wajazaakum allahu khayr waaxsan allahu ilaykum. Su-aasha odhanaysaa kabaha ay ku yaalaan Fear of God, macnaha Ilaahay ka cabso, ma la iibin karaa mase la isticmaali karaa? Waxaynu caddaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala tacdiim iyo weynayn dhammaanteed inuu isagu iska leeyahay, kamaal iyo dhammaystiran dhammaanteedna inuu leeyahay, nusqaan dhammaanteedna inuu ka hufan yahay. Wax kastaoo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusayaana waa inay mar kasta kor ahaadaan. Markaa sharciga Islaamka wax ku bannaan ma aha, waana shay xaaraam ah kabaha lagu soconayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa lagu qoro. Magaca Ilaahay korrayn buu mudan yahay, marnaba hooseyn ma mudna. Cagta hoosteeda in la geliyana waa shay muxaram ah. Qofku hadduu badheedhana waa wax gaalnimo gaadhaya. Laakiin ogaan la-aanta bulshadeenna in badani aanay ka warhayn ayaa cudurdaar u noqonaya, ama aanay afkan qalaadba garanayn. Marka bulshada walaalaha muslimiinta waxaan la wadaagi lahaa kabaha cidda iibinaysaana inaanay iibin ama la qayiro oo halkaa ay ku taallo si loo galaba, ama ha laga xaquuqo ama qaab kale ha loo galo ee laga baabi'iyo. Haddii kale in la iibiyaana ma bannaana, in la xidhnaana ma bannaana, kulluna waa muxaram sharcan. Ilaahay ha laga cabsado arrinta noocaasi, ha laga fogaado, Rabbina yaan si yar loogu xadgudbin oo loogu dheeldheelin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.